Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janaalkeenan Kulanka Wararka. Maanta oo ah maalin Arbacaah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha 8aad Ogosto sanadka 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya aqoonsigii Somaliland oo dhabarka laga toogtay Maraykanka oo loo diray digniin culus. Faahfaahin la xiriirta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamadii ugu badnaa Itoobiya ay soo gurisay xuduudda Soomaaliya ee dhanka Gado oo dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka wada. Faahfaahin iyo macluumaad la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Macluumaadkan oo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan daawade. Inta ka horeysase waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joog oo muuqaalkeennan like garee, noona sii share garee si aan u helno saaxiiba adigoo kale ah. Mahadanidiin, aynu ku bilowno. Danjirihii hore ee Maraykanka ee Soomaaliya, Larry Andre, ayaa Washington ka codsaday in ay si taxadar leh dib u eegis ugu samayso xaaladda Somaliland, isaga oo ka digay in aqoonsi hal dhinac ah la siiyo maamulka uu carqalad gelin karo xasiloonida Geeska Afrika. Baaqiisa ayaa kusoo beegmaya iyadoo oo uu cusboonaaday cadaadiska ka imaanaya qaar ka mid ah sharci dejiyaasha Jamhuuriga oo uu ku jiro Senator Ted Cruz, kuwaas oo Maraykanka ku booriyey inuu aqoonsado Somaliland oo ku dhawaaqday in ay ka go'day Soomaaliya sannadkii 1991-kii, balse weli aan helin wax aqoonsi caalami ah, iyadoo la daalaadhacaysa muddo dhowr iyo 30 sano ah raadinta aqoonsigaasi. Qoraal faahfaahsan oo uu ka diyaariyey siyaasadda, Andre oo soo noqday danjiraha Maraykanka ee Muqdisho intii u dhexaysay 2022 ilaa iyo 2023 ayaa ku dooday in dib u eegis kasta oo ay Maraykanka ku sameeyaan siyaasaddaasi ay noqoto mid taxadar leh, wadatashi ah oo ku salaysan xaqiiqooyinka ka jira gobolka Geeska Afrika. Waxa uu qoray: "Dadka Maraykanka si toos ah uma dareemi doonaan xasilooni darro kale oo ka dhalata Geeska Afrika oo ay sababto tallaabooyin hal dhinaca oo la isku waafaqsanayn, balse dadka gobolkan dhibanayaasha ah ayaa xanuun badan dareemi doona." Waxa uu sheegay in danaha Washington ay ugu adeegto si wanaagsan in la hormariyo xasiloonida iyo horumarka geeska, halkaas oo ay ka jirto dhaqdhaqaaq qabiil oo ka gudbi kara xuduudaha kala duwan ee Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya. Wuxuuna ka digay in tallaabooyin kasta oo carqalad gelin kara dheelitirnaantaasi ay kicin karaan falcelino xoogan, taas oo cawaaqibkeeda uu noqon karo kuwo aan la mahadin. Saddex ikhtiyaar oo u furan Maraykanka ayuu miiska u saaray. Larry Andre waxa uu tilmaamay saddex waddo oo suurtagal ah oo ay mari karto siyaasadda Maraykanka: in la joogteeyo xaaladaha hadda jira, in xafiis xiriir diblomaasiyadeed laga furto caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ama si buuxda loo aqoonsado Somaliland. Waxa uu si cad u diiday doorashada saddexaad, isaga oo ku tilmaamay mid carqalad gelinaysa islamarkaana wax u dhimaysa xiriirka ay la leeyihiin Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka. Beddelkeeda waxa uu taageeray waddo dhexdhexaad ah iyo in la ballaariyo joogitaanka Maraykanka ee Hargeysa, islamarkaana Muqdisho iyo Hargeysa lagu booriyo in ay dib u bilaabaan wadahadalladooda. Waxaana uu xusay in hoggaanka Soomaaliya uu joojiyo qaab dhismeedka iskaashiga ee la gaaray 2022, balse lasoo nooleyn karo. Larry Andre waxa uu ku adkeeyey in doodaha ku saabsan xaaladda Somaliland ay inta badan jahwareeriyaan waxyaabo qalloocan, wuxuuna iftiimiyey dhowr xaqiiqo oo uu sheegay in ay tahay in mas-uuliyiinta siyaasadda ay tixgeliyaan. Beesha Isaaq ee Somaliland oo ka kooban ku dhowaad laba meelood meel dadka ayaa si weyn u taageerta madax bannaanida, halka bulshooyin badan oo aan Isaaq ahayn ay jecel yihiin ismaamul qayb ka ah federaalka guud ee Soomaaliya. Labo, maamulka Hargeysa ayaa caburiyey meelaha taageersan midnimada sida Laascanood. Waxaa sharci darro ah in taageero loo muujiyo midnimada Soomaaliya iyo guud ahaan Somaliland. Inkasta oo ay jirto xasilooni iyo maamul xoogan oo Somaliland ay kaga wanaagsan tahay koonfurta Soomaaliya, haddana deegaankaasi waxa uu si dadban uga faa'iidaystaa dadaalada caalamiga ah ee lagu xakameynayo Al-Shabaab. Tusaalooyinka aqoonsiga Afrika sida Eritrea iyo Suudaanta Koonfureed waxay yimaadeen oo keliya kadib heshiisyo ay la galeen dowladihii waalidka ahaa iyo oggolaanshaha Midowga Afrika, isagoo ula jeedo dowladihii waalidka ahaa dowladihii ay ka tirsanaayeen sida Eritrea oo oggolaansho ka heshay Itoobiya markii ay ka go'aysay, iyo Suudaanta Koonfureed oo iyadana oggolaansho ka heshay Suudaanta Weyn markii ay ka go'aysay. Larry Andre waxa uu qoray: xaaladda Somaliland.
Waxay u qalantaa dood furan oo dhex marta Somaliland, guud ahaan Soomaaliya iyo gobolka, isagoo intaa ku daray in mabda'a hagaya uu noqdo mid aan waxyeello soo kordhinin, balse isku soo jiidaya dhinacyada ama iyagoo is ogol ay ku kala tegi karaan. Danjirihii hore ee Maraykanka ee Soomaaliya ayaa sheegay in Washington ay la tashato dalalka gobolka ay ku jiraan Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti iyo Midowga Afrika, iyadoo sidoo kale la howlgalayaasha caalamiga ah sida Turkiga iyo Midowga Yurub iyo dalalka Khaliijka, ka hor inta aysan bedelin mowqifkeeda la xidhiira aqoonsiga Somaliland ee hadda ay u durbaan garaacayso. Waxa uu soo jeediyey habab hal abuur leh, isaga oo tusaale u soo qaatay noocyada kala duwan ee federaalka ee UK, Imaaraadka, Tanzaniya iyo Kanada, oo uu sheegay in ay dhiiragelin u noqon karaan maamulada Soomaaliya. Washington oo ku celisay siyaasaddeeda faragelinta waxay ku soo beegantay caddeyn ka timid wasaaradda arrimaha dibadda oo Isniintii sheegtay in siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Soomaaliya ay isbedelin, islamarkaana ay weli sideedii tahay, inkastoo wakiillo sharci yaqaano ah ay si weyn ugu ololeynayaan sidii Somaliland ay dal u noqon lahayd. Hadalkan ka soo yeeray danjirihii hore ee Maraykanka ee Soomaaliya, Larry Andre, sannadihii oo hadda sida muuqata xafiiska ka maqan muddo 2 sano ah, waxa uu dhabarka ka toogtay damicii rajadii Somaliland ee aqoonsiga, isaga oo farta ugu fiiqay dowladda Maraykanka ee Trump hogaamiyo khatarta uga imaan karta haddii ay aqoonsadaan maamulka gooni ugoosadka uga dhawaaqay gobollada waqooyi Soomaaliya ee Somaliland. Wixii xaaladahan ka soo kordhana wararkeena iyo falanqeynahan xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno ciidamadii Itoobiya ee saacadihii u dambeeyey sida xoogan loo soo geliyey xuduudaha Soomaaliya uu la wadaago dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaa durba bilaabay dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah shacabka iyo dowladda Soomaaliya, iyadoo ciidanku lagu arkayo inay isku fidinayaan qaybo badan oo ka mid ah degmooyinka dhaca xuduudda gobolka Gedo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in haatan dowladda Itoobiya ay ciidan dheeraad ah keentay xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya, gaar ahaan dhanka gobolka Gedo, halkaas oo ay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhexaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka uu hogaamiyo hogaamiyahan aqoonsiga haysan ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Sida aanu ogaanay, ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa saacadihii ugu dambeeyey soo buuxdhaafiyey halka loo yaqaano Suufka, oo ah saddex xagal xuduudaha dalalka Soomaaliya iyo Kenya iyo Itoobiya u dhexeeya, kaasi oo dhowaan fariisin ay u ahayd maamulkii Jubbaland ee hogaaminayay Maxamuud Sayid Aadan, islamarkaana ay cagta mariyeen ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ilawareedyo xilkasa ayaa sidoo kale inoo sheegay in Itoobiya ay halkaasi ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus iyo howlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaankaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in goobtaasi ay sidoo kale joogaan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, iyo guddoomiyaha degmada Doolow oo hogaaminaya ciidamo taabacsan Jubbaland, kuwaas oo dhowaan laga qabsaday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Arrintan ayaa muujinaysa saasaan colaadeed oo hor leh, uguna sii dari karta xiisadda ka taagan Gedo, maadaama weli ay sii socdaan dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda oo ay ku soo biirtay dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa horey faragelin ugu samaysay arrinta gobolkan, waxayna ciidamadeeda ka qayb qaateen dagaalka, iyaga oo weeraray ciidamada NISA ee ku sugnaa degmada Doolo, taasoo dhalisay walaac xoogan oo ku saabsan amniga gobolka Gedo ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jirtay in mar kale ay digniin u direen ciidamada dowladda ee ku sugan Beled Xaawo, iyaga oo faray inay isaga baxaan magaaladaasi, balse ma fulin go'aankaasi. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta gobolka iyo saraakiisha ciidamada dowladda oo ku aadan dhaqdhaqaaqa ay ciidamada Itoobiya ka bilaabeen xadka labada dal. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana weli wax jawaab rasmi ah ka bixin faragelinta Itoobiya, waxaana war-saxaafadeedkii ugu dambeeyey ay keliya ku eedeysay hoggaanka sare ee aan sharciyeysnayn ee Jubbaland, kaas oo ay ku tilmaantay in uu ka shaqaynayo fadqalallo iyo nabadgelyo darro gobolka ka dhacda, iyadoo si cad u sheegtay inaanay jirin wax dagaal ah oo ka dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Inkastoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, marka loo fiiriyo hanaanka sharciyada caalamiga ah, aanay ka jawaabi karin war aan rasmi ahayn oo aan ka soo bixin xafiisyada waaweyn ee dalkaasi, laakiin dhaqdhaqaaqyada Itoobiya ciidamadeeda ay ka wadaan ay ku filan yihiin oo keliya inay ka jawaabaan dhigooda ku sugan isla gobolkaasi. Sidii dhacdayna, guddoomiyaha gobolkaasi ayaa dhowaan jawaab kulul siiyey saraakiil Itoobiyaan ah Oo isku dayday inay handadaan saraakiil Soomaali ah, iyaga oo saacada u qabtay inay uga baxaan magaalada Beled Xaawo, taas oo aan dhaqan gelin, islamarkaana loo sheegay in halka ay joogaan ay tahay Soomaaliya, ciidankana uu yahay ciidan Soomaaliyeed. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheen xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. La socod wanaagsan. Guud ahaana daawada, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo idinkala socoteen janalkeenan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joog oo muuqaalkeennan laagarey noona sii sheergarey si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidin.